Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka idin ahaantii waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu inta badan tilmaamo caafimaad iyo talooyinba kaga heli doonaa xanuunka macaanka, innaga oo isku xidi doona ama isku cindi doona xumadda xilligan dalka ka jirta iyo sidoo kale xanuunka macaanka. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Jaamac Maxamed Warsame oo ka mid ah dhakhaatiirta sida gaarka ah ugu takhasusay xanuunka macaanka, dhowaana dalka dib ugu soo laabtay isagoo ka shaqayn jiray wadamada Ingiriiska uu ka midka yahay cisbitaaladiisa ugu waaweyn oo kaga howlgeli jiray dhakhtarnimo, islamarkaana si gaara uga shaqayn jiray xanuunada macaanka. Doctor Jaamac waxa uu halkan ka hirgeliyey oo uu ka sameeyey xarun si gaara loogula tacaalo macaanka oo adeegyada caafimaad ay bixiso kuwooda ugu badani uu macaanka yahay oo la yidhaahdo Rejo Diabetic Center oo ku taala magaalada Hargeysa. Inta aynaan barnaamijka toos u gudagelin, waxaan jeclahay sidii caadada inoo ahayd inaynu ducaysano intii naga baxday ee geeriyootay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna caafimaad qabta ee barhkoodna soo toosay, badhna hurdaan, badhna howlmaalmoodkoodii ay ku jiraanna, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo oo muraadadooda wanaagsanna ha u sakhiree. Aynu xasuusnaano inaynu nimcadaa Ilaahayna siiyey ee caafimaadka Ilaahay uga mahad celino, islamarkaana aynu xasuusanno walaalaheenna xanuunsanayo oo aynu u ducayno iyo intii dhimatayba. Sidoo kalena nimcada caafimaadka aynu kaga shaqayno wanaagga iyo isu soo dhoweynta bulshada iyo wax kasta oo khayr ku jiro. Ilaahay ducada ha inaga aqbalo. Doctor Jaamac Maxamed Warsame ayaa barnaamijka inagala qayb qaadanaya. Sidoo kale barnaamijka waxaa door ka qaadanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa Hay-adda Caruurta iyo Daryeelka Bulshada ee SOS. Doctor, soo dhow.
Adiga iyo dhegeystayaasha barnaamijka labadiina waa salaamaya.
Ugu horeyn bal noo guud mar dhibaatooyinka ugu waaweyn horta macaanka u geysta dadka.
Macaanku wuxuu u geystaa dadka dhibaatooyin fara badan. Waxaa ugu horeeya qofku isagoo la nool welwel iyo welbahaar, taasna ay sababta u tahay qofkii oo aan ogeyn meesha uu xaaladiisa caafimaad ku dambayn doonto, qofkii ka welwela. Wuxuu keenayaa macaankii inuu qofkii indhabeelo, wuxuu keenayaa qofkii inay keliyihiisii ay dhaawacmaan, dhibaata soo gaadho. Wuxuu keenayaa, saad sheegtay Axmedow, inuu indhabeelo. Wuxuu keenayaa inuu wadnihii dhibaata ka soo gaadho, wadnihiisii istaago, inuu faali ku rido. Wuxuu keenayaa inuu neerfayaashiisii uu maaragtay dhaawaco. Waxaa laga yaabaa inuu dhibaatooyin fara badan u geysto cudurku. Arrinta muhiimka iyaduna waxa weeye costiga, economic impact qofka uu ku yeelanayo, asmaan dhaqaale qofkii iyo faamiligiisii ku yeelanayo iyo mujtamacii, dowladdii, qofkii de maaragtay shaqadii ka bixi kara oo shaqa la-aan hadduu shaqa haystay shaqadii aan samayn karin, iyo de maaragtay dowladdii iyo nidaamkii societygii productivity, wax soo saarkoodii oo yaraanaya, maadaama qofkii sonkorta lahaa uu sidii uu la rabay inuu u shaqeeyo aan u shaqeyn karin.
macnaha saameynta dhaqaale,
Arrinta kale ugu muhiimsan iyaduna muhiimka waxa weeye, Ilaahay baa qofka dila, laakiin sida aanu ognahay qofka macaanka lihi, sida la ogyahay waxa weeye life expectancy ama lifeka inta wuu soo gaabanayaa, qofkii noloshiisii way soo gaabanaysaa. Ilaahay baa laakiin qofka nolosha siin waqtigaa go-aan gaari kara, laakiin waxaanu ognahay qofku inuu soo gaabanayso waqtigiisii maaragtay nolosha adduunka.
Haddii uu dee ismaareyn waayana?
Ismaareyn waayo kasi daran tahay. Hadduu ismaareyn waayo kasi daran tahay, waayo waxyaalahan cawaaqib xumada ayaa waqti hore dhacaya. Qofku markuu ismaareyn waayo aanu iska warhayn, cawaaqib xumadan aan sheegayno, dhibaatooyinkan uu keenaya ayaa waqti hore dhacaya. Kaliya xanuunkii way soo degdegayaan, indha xanuunkii soo degdegaya, wadnihii uu qofkii istaago soo degdegaya, wixii oo dhan soo degdegayaan. Kadibna qofkii waxa laga yaabaa isagoo yarba si degdega inuu dhinto.
Waay, khatarihiisii noo sheegtay xanuunkan, sida culimada caafimaadku isku raacsan yihiin ama bahda caafimaadka ee adduunyadoo dhammi, intiisa badan habnololeedka qofka oo kharibma ama xumaada ayaa keena. Waxaase jiri kartaa in uu yahayba mararka qaar wax la kala dhaxlayo oo hidisidayaashii qofka usoo maraya. Bal haba dambeeya kaasiyo kan habnololeedka qofka ee isbedelaya inta badan ku celcelisaan, Sida sahlana uu qofka ugu imanayo ama habnololeedka marka la bedelo waxyaalaha ugu khatarsan ee u hoos raacayana u sheeg dadka.
Walaal, waa su-aal fiican, Axmedow. Haddaan xoogaa aan eegno wax maaragtay xoogaa statistics ama maaragtay xajmiga cudurkan adduunka hadda meesha uu marayo, waxaad moodaa cudurka sonkortu inuu xadhkaha soo goostay oo aad iyo aad u soo badanayo. Haddaan qiyaas yar ku siiyo, waxaa la sheegay WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, 1980kii waxay ahaayeen dadka cudurkan qaba ama lagu sheegay 108 milyan. 2014kii 108dii waxay noqotay 422 milyan. Macnihi waa muddo 34 sano ah. Wuxuu ka dhaqaaqay 108, wuxuuna aaday 422. Macnihii aad iyo aad buu usoo badanayaa. Waxaa loo malaynayaa oo loo aaneynayaa cudurka badanaya waa noocan aad sheegtay ee type 2-ga ah. Waxaana loo malaynayaa oo lagu xidhiidhinayaa inay tahay dadkiioo culayskoodii uu weynaaday, dadkiioo aan jimicsanayn, dadkiioo maaragtay aan dhaqdhaqaaqayn ayaa loo aaneynaya. Waana noocan type 2-ga, nooca aada u badanaya oo markii hore aanu oran jirnay dadka weynba ku dhacaa. Haddeer waxaa dhacaysa caruurtii yarnayd inuu ku dhacayo cudurkii noocii type 2-ga ahaa, sababtana ay tahay ilmihiiyo weynaanaya, ilmihiiyo cayilaya, ilmihiiyo baruur badan yeelanaya, kadibna sidii dadka waaweynaa cudurkii ugu dhacayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo shalay warbaahinta ee xafiiskiisa magaalada Hargeysa kula hadlay, waxa uu ka dhawaajiyey in sanadkan galbanaya cisbitaalada dowladdu maamusho ama dowladdu leedahay ee dalka ku yaala in badanoo ka mid ihi baaritaan ay sameeyeen oo dadka lagaga baadhayey macaanka la diiwaangeliyey tiro ka badan 10,000 oo qof. Waa sanadkan aan weli dhammaan oo keliya. Arrintaasi welwel intee leeg bay idin gelinaysaa bahdiina caafimaadka?
Welwel weyn bayna gelinaysaa dabcan. Problemka jira waxaa weeye cudurkan sida aan sheegay saa u badan ee saa u badanaya, waxaa suurtagal ah in laga hortegi karo, waxaa suurtagal ah in laga hortegi karo oo la yareyn karo cudurkan dadka inuu ku dhaco. Waxaana samayn karaya in aynu dowlad ahaan, society ahaan, mujtamaca kulligeen inaynu ka qayb qaadano sidii cudurkii aan uga hortegi lahayn. Sida keliya uga hortegi karna waxaa weeye inaynu nolosheenii wax ka bedelo, inaynu ku talagalno inaynu soconno, jimicsanno, dhaqdhaqaaqno, aynu ka soo bilowno waxbarashada iskuulka wakhtiga la joogo, primary schoolka, carruurta loo sheego faa'iidada ay leedahay socodku, faa'iidada ay leedahay cuntada fiican ee la cuno. Marka multi agency, dowladdii, shacabkii, businesskii, cid walba ka qayb qaato, la helo meelo dadku ay ku ciyaari karaan, ku jimicsan karaan, ku dhaqaaqi karaan, la ogaado dadku in loo sameeyo early screening. Early screening macnihi waxa weeye in cudurka waqti hore la ogaado, waayo dhibaatadiisa ugu badan dadka ay ku dhacdo waxa weeye qofkii aan la ogeyn isagoo cudurkii qaba. Late diagnosis wuxuu sameynayaa early complication. Macnihi waxa weeye qofkii cudurkiisii
Early complication iyo life expectancy markaad ku celcelinaysa, dad Soomaaliyeed la hadlaysaa, doctore.
Sorry.
Hahey.
Marka qofka marka cudurkiisa waqti dambe la ogaado, waxaa suurtagal ah cawaaqib xumadii inay kusoo degdegto. Marka waxaa loo baahan cudurkii waqti hore in la ogaado. Sida lagu ogaan karana waxa weeye in dadkii loo sameeyo baaritaan ay awoodi karaan wasaaradda caafimaadka, cusbitaalada dowladdu leedahay. Waxay u baahan tahay dadkoo dhan ay ka qayb qaataan si cudurkii waqti hore aan u ogaano, si aan qofkii waqti hore dawadii loo siiyo, si qofkii waqti hore tala fiican uu helo, si markaa qofkii aanay cawaaqib xumadii ugu soo degdegin.
Waay, waxaan jeclahay tallaabooyinkii haddaba macaanka lagaga hortegayey intaynaan telefoonadii bulshada iyo xaggaa u kicin, balnaad hadda mid mid u dul istaagto oo inta badan aad xoogga saarto weliba labada shay ee ugu horeeya ee cuntada maareynteeda iyo socodka ama jimicsiga ama xarakaadka uu ka midka yahay.
Waxaynu oranaynaa waxaa ugu muhiimsan jimicsi, dhaqdhaqaaq, xarako, qofka la socda miisaankiisa la socda, qofka oo cunto caafimaad leh oo aan cunto sonkor badan, caafimaad waxaan ka wadaa cunto sonkor badan leh aan cunayn, qofkaan cunayn cabitaanada sonkorta badan, qofka cunaya cuntooyinka khudaarta, hilibka, iska ilaalinaya cuntooyinka sonkorta badan, miisaankiisa la soconaya, hadduu sigaar cabo sigaarkiisa ama yaraynayo ama joojinayo, hadduu leeyahay Maxaan ku irahdaa, dhiig subag kaana la maaraynayo. Hadduu leeyahay, maxaan ku irahdaa, blood pressure ama dhiigkar hadduu leeyahay, la xakamaynayo kaa.
Ama dhiigkar.
Marka waxyaalahaas baan kaga hortegi karnaa. Muhiimadduna waxaa weeye qofku inuu noloshiisa uu bedelo oo uu garto inuu u baahan yahay inuu mar walba jimicsado, mar walba inuu cunto fiican cuno, si miisaankiisu u dhimo oo miisaankiisu aan u badan.
Inta badan miisaanka marka laga hadlayo waxbaa laysku celceliyaa luqadda caafimaadka iyo waxaa la dhahdaa dherarka qofka iyo ballaciisa iyo markaa caadiyan dee dadka aan magaalooyinkiina joogin, cisbitaaladiina u dhoweyn, tilmaamo fiicanna helayna, laga yaabo inay barnaamijkan la kulmaan, ahna kuwa uu wakiilka ka yahay idaacadda Radio Hargeysa ay u adeegto, islamarkaana ah inta ugu badan bulshadeenna oo dee reer guuraa iyo xoolo dhaqato iyo beeraleyba leh. Tilmaamaha halkan aad uga gudbinaysa halkooda aynu ugu geyn karayna ee ugu fiican iyo inta looga baahan yahay qofku inuu ugu badnaan noqdo miisaan ahaan ama bal maxay tahay?
Qofka marka la eegayo miisaankiisa iyo dherarkiisa lasu qiyaasayo, waxaa la yidhaahdaa 19 ilaa 24.9 ayaa fiican. Wixii 25 ka bata ma fiicna. 25 ilaa 30 waxay noqonaya qofkaasi qof miisaankiisu weyn yahay. Hadduu 30 kasii batana, wuxuu noqonayaa qof marxaladiisu miisaankiisu dee khadkii ka baxday. Qofku muxuu garanaya inuu miisaankiisu kordhay? Wuxuu garanaya hadduu haysan meel uu isku cabiro, wuxuu garanayaa dharkuu qaadanayey, wuxuu arkaya dharkii oo aan la ekayn, wuxuu garanayaa isagoo jirkiisa oo isbedelaya nooc kale ah. Marka wuu dareemi karayaa qofku.
Maryihii baa ka waaweyn ka yaryaraanaya.
Dareemi karaya.
Waayahay. Doctor Jaamacow, muddooyinkii u dambeeyey waad la socotay xaaladda caafimaad ee waddanka, gaar ahaan caasimadda aynu joogno ee Hargeysa. Waxa ummadda aada u ay ula baaxaadegaysay xumad aada u daran. Waxaa la sheegaa in 15% dadka ay ku dhacdo ay khatar waxoogaay oo aan badnayn gaadhsiinaysay, laakiinse 5% ay meel daran isla gaadhayeen oo qaarkoodna u dhinteenba. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Maxaa qofka macaan kale iyo xumaddan iminka jirta bal hadda isugu kaayagee?
Walaal, waa su-aal aada u muhiim ah runtii, wakhtigeedana haddeer aynu joogno. Marka macaanka waxaa jira waxa la yidhaahdo sharciga xanuunka ee macaanka. Qof markuu macaan qabo xanuun yimaado, sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay lagu maamulo. Marka maadaama qofkii xanuun ku yimi, xumadii oo kale, ama hadduu cusbitaalka u joogo xanuuno kale oo aan xumadaba ahaynba, qofku hadduu xanuunsadaba sonkortiisii maareyntiisii way isbedelaysaa. Waxaa u fiican qofku in uu wakhtiga noocaas oo kale insulinta la siiyo, irbadan la siiyo. Kiniinadu badanaa ma shaqeeyaan xitaa maaha, marka qaar wax dhib kale inay keenaan oo dhibtii qofku uu haystay dhib kale ay u geystaan. Marka marxaladan oo kale waxaa fiican in dawadii la kordhiyo. Dawada la kordhinayana waxa weeye, waxaa u fiican qofka in irbadda la siiyo, markuu marxaladiisu kala degto, xumadii ka baadana, kiniinkiisuu qaadanaya dib loogu celiyo. Saasaa u fiican.
Waay, haddii tusaale ahaan macaan iyo dhiikar wada leeyahay ka war?
Waa saas oo kale, dhiigkarkiina waa laga yaabaa inuu kaco, sonkortiina ay kacdo. Marka wuxuu baahan yahay in dawooyinkiisiina la kordhiyo, la xakameeyo, la maamulo. Waxaa laga yaabaa xumadan oo kale badanaa waxay keentaa markay xun tahay oo kale dhiigkarka way dejisaa. Actually qofka waxaa laga yaabaa dhiigkarkiisu in aad aad u dhaco, dependent waxaa la arko, dhakhtarku markuu arko wuu garan karayaa. Laakiin sonkortu waxay u baahan tahay in dawadiisa la kordhiyo, la bedelo, dawadiisana la kordhiyo ayay u baahan tahay.
Laakiin doctore, inta badan waxa dhacdaa oo bahda caafimaadka ee inta badan ku dhex jirta goobaha daryeelka caafimaadka ee bulshada aan kula sheekaystay, aniga lafteeduna aan qaarkood arkayba, beeshano iyagoo macaan leh intay xumaddu ku dhacday dabadeetana ay uu degi waayey macaankoodii oo uu samada isku shareeray. Maxaa arrintaa xikmadda ku jirtaa, waa maxay?
Qofku markuu xanuunsanayo waa stressed, macnaa qof waa qof murugaysan, jirkiina murugadaasu ka jawaabaya. Murugadaa markuu jirka ka jawaabo, wuxuu samaynayaa sonkortii baa la kicinayaa. Waayo qofku markuu murugo ay soo asiibto, waxaa la doonayaa in uu murugadii qaabilo. Marka waxaa la samaynayaa hormoon la soo deynayaa, hormoonadaas dheecaanadaasi waxay samaynayaan sonkortii bay kicinayaan, sonkortii way kacaysaa, saasay u kacaysaa, sonkortii way kacaysaa. Waayo qofku waa qof muruga soo asiibtay.
Waay. Kaalintii dadweynaha iyo taleefanada barnaamijka. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow, qofkii koowaad ee barnaamijka soo galay baa tahay. Magacaaga iyo halka joogto?
Axmed Cismaan Batuuno, waa Mukhtaar Daahir oo ka sugan degmada Baki.
Waayahay, Mukhtaar, waan ku salaamayaa adiga reer Baki, reer Awdal.
Adiyo doctoorkaba aad baan inii salaamaya.
Waa kaa qaadaynaa labadayaduba.
Doctoorka waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxaan doctoorka weydiinayaa, doctor, bal ka waran qofka macaanka qaba, dadka halista u geli kara ma yahay xumadan kulul ee dalka ka jirta?
Waayi, waa mid.
Su-aasha labaad, xumadan kulul ee dalka ka jirta dadka qaar baa u haysta inuu yahay xanuunka loo yaqaano jadeecada ama duumada. Bal doctor, dadka u yar kala fahansiisan fahansiin karnaa ma leh?
Waay. Waayi, waad mahadsantahay, doctore.
Walaal, qofku markuu macaan leeyahay wuu u nugul yahay cudurrada oo dhan ay ku jirto xumadan hadeer. Waayo qofku waa qof difaaciisu marka horeba hooseeyo, marka wuu u nugul yahay dabcan. Cudurkani maaha duumadii, waa cudur kale oo virus uu keeno la yidhaahdo dengue fever, laakiin waxaa keenaysa oo gudbinaysa kaneecada. Halkaas laga yaaba dadku inay isku khaldaan, maaha duumo maaha, laakiin waa cudur kale oo nooc kale ah.
Jadeecana maaha.
Jadeecana maaha.
Waayi, qofka xiga.
Axmed Cismaan Batuun iyo dhakhtarka waan salaamaya.
Waa kaa qaadaynaa, waa kuma?
Waa Naasir Cabdi, Hargeysa jooga.
Waayi, manala socotay, Naasirow?
Si wacan baa la socda.
Maxaad ka faa'iiday barnaamijka intii uu socday?
Waxaan ka faa'iideeyey anigu lafteydu dad badan oo waxaan arkay macaanku saa u kacayo marka xanuunka ay qabatay xumaddu.
Xumaddu, waayi.
Dhiigkarka laftiisa dad qabana waa arko
Oo iyagana uu ku kacay.
oo iyagana saameyn ku yeeshay.
Markhaati fiican baa tahay, waayi.
Marka doctorka waxaan weydiinaya, bal shaybaar ma la sameeyo xumadani waxay tahay iyo Cilmi ahaan baa loo baaray.
Cilmi ahaan? Waaye, inkastooy ku habboon tahay in mas-uuliyiinta sarsare wasaaradda aynu weydiino, haddana Jaamaca laftiisa uu ka mid yahay ee intuu ka ogyahay haynoo sheego.
Waa mahadsantahay.
Xumadda in la baari karo wuu yiri.
Hahay.
Xumadda waa la baari karaa walaal, shay baar wuu jiraa lagu ogaan karo cudurka xumaddu inuu qofka hayo iyo in kale. Sida dabeecadaha xaaladaha qofku la yimaadana.
Ma iyada lafteedii buu leeyahay cilmiyan ma lasii raad raacay oo de waa xumad adduunyada halkaa kaga soo biirtay oo meelahaasay ka dhacdaa, sanadkiina intaasay ku dhacdaa, ayaan lagu dhaafine. Hore ma loogu sii socday, ama ha noqoto shaybaadho caalamiya ama kuweenaba ha noqotee?
Dabcan cudurkan de waa la yaqaanaa, waa cudur la yaqaano macruufa, dadka uu ku dhaco waa la yaqaanaa. Dadkan wadamadan maarata inay ku jirno tropicalka ku dhacaa cudurkan waa cudur la yaqaano weeye, dee adduunku yaqaano wuxuu yahay, waxaa keenaya fayrasyada noocyo kala duwan baa keenaya, waa cudur la yaqaano. Laakiin baaritaanka noocaas oo deeply ah dee looma hore loo sameeyey cudurkan wuxuu yahay, wuxuu keenayana waa la ogaaday. Sida waa cudur la yaqaano oo macruufa dabcan.
Wadamada waqooyiga Afrika ku yaala xeebalaydoodu u badnaan jiray sida culimada caafimaadku sheegto. Hase haatee dee imika adduunkii oo dhan baa sanadkii 400 milyan dad ku dhow ayuu ku dhacaa baa laleeyahay. Qofka xigaan u gudbaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Cismaan Batuun iyo doctoorka iyo farsamo yaqaanada dhammaan waan salaamayaa.
Waanu kaa qaadaynaa.
Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Waan ku salaamaynaa mar kale adiga iyo reer Burco iyo reer Togdheerba.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Doctore, hal su-aal waan u gudbayaa oo doctoorkaan isleed weydiisi.
Waaye.
Doctore, si wacan baad u sharaxday xanuunkan xumadda iyo saameynta uu ku leeyahay sonkorta iyo dhiigkarka labadaba, si wacan baad u sharaxday.
Waaye.
Waxaa jira dad haba iska yaraadaan ka cabanaya xanuunkan loo yaqaano subaga.
Waaye.
Marka bal xumadan iyo qofkii markii hore ka cabanaya xanuunkan subaga la yidhaahdo saameyn intee leg bay isku leeyihin? Intaasaan jeclaystay doctoorka inaan weydiiyo. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Waad mahadsantahay adiguna.
Subaga ama cholesteroolka, dufanka beer subagowga ama dufanka dhiigga lagu arko iyo cudurkani saameyn ma isku leeyihiin? Maya, waa cudur isagu gaara, si gaar ah oo isagu keeni kara in wadna xanuun iyo waxyaala noocaas oo kale ah, laakiin wuxuu saameyn la leeyahay sonkorta ayuu la xidhiidhaa. Isaga iyo cholesteroolkuba waxay saameyn la leeyihiin sonkorta, laakiin xumadda tan iyo subagani wax shaqa isku leeyihiin ma jirto.
Waaye, qofka xiga aan u gudbo. Salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay.
Doctoorka walaal aad baan idiin salaamay marka hore.
Aad baanu kaaga qaadanaa anaguna.
Marka laba su-aalood baan walaal weydiinayaa doctoorka insha Allah.
Haye, magacaagii halka joogtana noo raaci.
Walaal magacaygu waa Cabdi Maxamuud Caabi, waxaan joogaa beriga Hargeysa.
Waayahay.
Xanuunkan daran ee xumadda ee waddanka ka jira, warbixinta sidaynu ku maqalnay waa feras ay kaneecadu dhalisay baa la leeyahay.
Waaye.
Dee kaneecaduna weligeed way jirto, dadka way cunaysay.
Ma dhalisa ee way gudbisaa.
Haa, tii hore kaneecadan saamaynta dadka ku yeelatay tii hore waxay kaga duwan tahay, cilmi baarisna laga soo saaray, xumadan daran ee jirta ee qofka bedeli karta waxaa la yidhi iraab lama siin karo, faleemo laguma xidi karo, kirin yaryar cadcada paracetamol la yidhahdo baa la siin karaa. Bal arrintaana ka warrama.
Waad mahadsan tahay Cabdi Maxamed. Halka waay doctore.
Walaal, qofku markay xumadda ku dhacdo waxaa loo sameynayaa xaalkiisa la eegaya, dhakhaatiirta eegaysa. Marka la eego xaalkiisa, xaalkaas marka la ogaado ayaa lagu daaweynaya. Hadduu u baahan yahay xumad baabiya waa la siinayaa, hadduu biyo u baahan yahay biyo waa la siinayaa. Laakiin waxaa jira dawooyin aan haddeer u baahan in aad iyo aad shacabka u ogaadaan oo markii hore la iska qaadan jiray, oo xumad baabiye iyo garaaca loo isticmaalo, oo sahlaya qofku dhiiggiisu inuu furmo, Biyoobo.
biyoobo.
Xumadana waxay keenaysaa dhiigu inuu biyoobo. Marka dawooyinkaas oo kale waxaa fiican qofku inaanu meelaha farmasiyaasha ka qaadan. Qof markuu xanuunsanada inuu qof goob caafimaad uu tago si loo siiyo dawooyinka saxa ku habboon xaaladiisa caafimaad.
Su-aasha kaneecada.
Kaneecadu dabcan cudurka way gudbisaa, saa sheegtay Axmedow. Iyadu ma keento, laakiin way gudbinaysaa, wayna ka duwan tahay duumadii. Waa cudurkani waa virus, virus baa cudurka dadka ku keenaya, kaneecadaasaana gudbinaysa.
Qofka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, waan kusoo dhaweynayaa, waa barnaamijkii caafimaadka. Magacaaga iyo halka joogto.
Walaa, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Iska naaqus idaacadda.
Waayahay, baktiimaya sug. Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Waay.
Dabeetana waa xumadan baynu ka hadlayna.
Xumadda iyo macaanka.
Iyo macaanka, haa.
Magacaagina noomaad sheegin.
Magacay waa Nimco Maxamed.
Waaye.
Walaalayni, horta macaankana waad ka sheekaysa, xumadana horta xoog baa ku celisa, dad badan kicisay waanu aragnay.
Waaye.
Markaa maxay ahayd, bal hadda ka waran reerka qoyska, maxay xukuumadda iyo qolay bahdan caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo xagga maxay ahayday reerka 4 ilaa 5 ay ka asiibto, qofkiina macaan leeyahay.
Hahey.
Maxaa taleed horta ku kordhin lahayd iyada? Taa doctoorka waan weydiinaya.
Waayahay.
Marka qofkan qaar waxaan aragnay xumada yeeshay shan shuban iyo matagna yeeshay.
Waaye.
Markaa shubankaa iyo matagaa ma koos garayn karaysaa xumadani, mise waa maxay ahayde wax kaloo da Ilaahay u keena?
Waad mahadsan tahay walaal.
Ayo walaal.
Su-aasha hore doctore, qoyska gebigiisiba u daatay, qaarkoodna macaanka leeyihiin, bal hadda halkaa tilmaamo ka bixi.
Waan ka xumahay runtii, cudurkani dhib weyn buu inagu hayaa shacab ahaan, dowlad ahaan, waddan ahaanba. Runtii dhib weyn buu inagu hayaa, dhaqaale ha noqoto, dad badan baynu ku weynay cudurkan. Dabcan ma ogi haddeer budget ama dhaqaale loogu talagalay dadka in lagu caawiyo oo meel kolley ma ogi anigu, laakiin way ficnaan lahayd in la sameeyo. Arrintan ah cudurku ma keeni karayaa shuban, matag ma keeni karaya? Haa, wuu keeni karaya. Cudurkani siyaalo kala duwan ayuu dadka u saameynayaa. Dadka qaar baa cudurku isagoo ku dhaco, cudurkii qaba, viruskii qaba, aan wax calaamadaba lahayn oo maaragtay wax calaamadaba aan lahayn, laakiin cudurkii qaba. Laakiin markay kaneecadu qaniinto oo qofkii kale u gudbin karo cudurkii, qofkii gudbin karo, wuu qabaa laakiin calaamad ma leh. Qaar waxaa laga yaabaa xoogaa inuu qufac yar iyo waxyaalaha noocaasa yeesho, xumad yar iska yeesho, xaalkiisu intaa ku dhamaado. Qaar waxaa laga yaabaa shuban inay yeeshaan, yalaaluga yeeshaan, matag yeeshaan. Qaarkoodna inay marxaladoodu aada u cuslaato, dhiigoodu uu furmo, dhiigoodu jirka uu yaraado, kadibna ay yeeshaan in organadii muhiimka ahaa ama halbowlayaashii muhiimka dhiigga gaari waayo, kadibna si sahla uu dhinto. Marka siyaalo kala duwan buu qofka u saameynaya. Waxaa jira fayrasyo kala duwan oo siyaalo kala duwan u dhacay, u imaan karaya. Ilaa afar bay sheegaan, mid walba kale inuu ka daran yahay baa laga yaabaa. Qofku hadduu hadda kahor ku dhacay oo mar labaad ku soo noqdo, waxaa laga yaabaa inuu kii hore ahayna mid kale uu yahay oo kan dambe marka dhib kale uu keeno.
Waa qaybihii xumadu ka koobnayd afarta
ahaa. Haa, marka dabcan dadka cudurrada la nool, sida sonkorta oo kale, dhiigkarka oo kale, Saan sheegay marka hore difaacooda wuu hooseeyey, haddii cudurradan ay ku dhacaan waxaa laga yaabaa dhib badan inuu geeyo kuwa u geysto.
Waaye, qofka xigaan u gudbayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Walaal, barnaamijka caafimaadka.
Aada iyo aad waan kusoo dhaweynayaa.
Walaal, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, xaafadda Maxamuud Haybe.
Waaye, magacuna?
Xumaddu mar bay nagu dhacday ka udhe, mar labaad may soo noqon kartaa?
Waay.
Way soo noqon kartaa.
Waa afar nooc bahasho.
Haa.
Kow, laba, saddex, afar.
Haa.
Markaa mid hadday kugu dhacdo, saddexdii kalaa kuu hadhay.
Haa, waa laga yaabaa inay kugu dhacdo walaale. Haa, waa laga yaabaa inay kugu dhacdo. Hadday kugu dhacdo 18 bilood gudahood, markii hortii hore kugu dhacday 18 months gudahood hadday kugu dhacday, waxay leeyihiin khubarada caafimaadka, waxay leeyihiin Ma waxa laga yaabaa inay aad dhib kuu geysato.
dib kugu soo noqon mayso.
Haddii 18 bilood gudahood tii hore isu jiraan, waxa laga yaabaa inay dhibaato weyn kuu geysato.
Sababtuna waa maxay markaa?
Isagii oo isbedelay weeye, nooc kale, kii hore ma aha, nooc kale weeye. Waxaa laga yaabaa inuu markan dhib kale kuu geysto. Kii hore maaha, mid kale laga yaabaa inuu yahay fayras noocyo kala duwan, subtypes kala duwan inuu yahay baa laga yaabaa, nooc kale.
Haa, muxuu u culaysanayaa qofka hadduu jirkii soo arkayba marka hore?
Wuu soo bedelayaa, mid kala imaanaya, kii hore maaha, mid kala imaanaya.
Oo cadhaysan.
Possible, ha, saas laga yaabaa inay tahay, laakiin waxay leeyihiin hadduu soo noqdo qofka dhibtu way badanaysaa.
Waay, qofka xiga, helo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa, qofkii u dambeeyey barnaamijka kasoo qayb galaa tahay. Waa maxay su-aasha?
Waan ku dhawaa Saaxib.
Waa maxay su-aashaadu?
Su-aasheedu waxa weeyaan xanuunkan kaneecada ay sheegayaan.
Kaneecadu sidadhe.
Halkan miyiga aad uga buuxdaa.
Haye.
Markaa dee wax dawaa iyo wax caafimaad midna manaan arag.
Halkeed joogtaa?
Waxaan joognaa tuulada Dhabolaq.
Waaye, cidna maydaan arag?
Cidna maan arag, haa.
Dhaboolaq waa tan Hargeysa duleedkeeda.
Haa.
Waaye.
Markaa kaneecadaasi caleemaha iyo dooxaba aad uga buuxdaa.
Waaye.
Markaa maxaa talo la iska badbaadin karaa? Ilahi wax badbaadiye.
Cidimiyey u xanuunsatay intaanad ka bixin? Magacaagina imaad sheegine.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cumar Cismaan, ka soo hadla Dhabolaq.
Waayahay Cabdinaasirow, weli xumaddu miyey cid idinkaga dhacday deegaanka aad joogto?
Haa, cid way ku dhacday, cid dee dhakhaatiir u timid mana arag.
Goobo caafimaad meenay ku ool meesha?
Goobo caafimaad adigu waxba xanaano iyo rahab la joogaan, cisana ka tagaan, cisana joogaan baa jira.
Haa, waay doctor.
Ka hortagga kaneecada waxaynu sameynaynaa un inaynu buufino, inaynu haddaynu awoodno shabaqan aynu gallo, kaneecada laga galo. Intaasaynu samayn karnaa. Haddaad aragtid meelo biyo fadhiyaan oo kale, in aad ka qalajisid, ciid ku shubtid, waxyaalaha noocaas oo kale aad samayn kartaa.
Doctore, fariintaada caafimaad.
Cudurkanina wuxuu u baahan yahay ka hortag. Ka hortagaasina wuxuu u baahan yahay wax aynu ku wada qayb qaadanno, maxaan ku rahdaa, ummad ahaan, dowladda, shacabka, kulligaan aynu ka qayb qaadano, iskuullada, dadka businesska, kulligaan ka qayb qaadano, aynu samayno ummad caafimaadkeeda war u haysa, aqoon u leh caafimaadkeeda.
Aad baad u mahadsan tahay Doctor Jaamac Maxamed Warsame, guddoomiyaha xarunta caafimaadka ee macaanka u gaarka ah ee Rejo Diabetic Center ee magaalada Hargeysa, oo barnaamijka igala qeyb qaadanayay buu ahaa. Barnaamijka waxaa sidoo kale door muhiima ka qaatay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa Hay-adda Caruurta iyo Daryeelka Bulshada ee SOS. Dhinaca farsamada waxaa isaguna door weyn ku lahaa Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinayey Axmed Cismaan Batuun. Dhammaantayo waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.